Sanad walba malaayiin iyo kumanaan kun oo qof ayaa u geeriyooda rasaas lagu dhuftay. Adig laftaadu laga yaabaa inaad maqashay hebel rasaas baa lagu dhuftay, waanag joogay markii rasaasta lagu dhufanayay, hebel baa dilay, iyo wararka la halmaala ee maalin walba aynu maqalno. Haddaba sida ay qofka rasaastu u disho uguna dhacdo ayaynu maanta muuqaalkan ku eegaynaa. Marka ugu horeysa ee qofka lagu dhufto rasaasta, sida muuqaalkan ka muuqata, rasaastu waxay ka gudbaysaa maqaarkiisaasi sare, kadibna waxay sii dhex maraysaa oo ay sii dhaafaysaa muruqyada ka hooseeya maqaarka. Inkasta oo kuwa markaa muruqyada dhexdooda ay kala jeexdo dhiig ka imanayo, haddana aada uma badna. Way sii soconaysaa oo haddii laabta lagaga dhufto jebinaysaa lafta feedhaha, taas oo aada iyo aada u xanuun badan. Marka ay ka gudubto lafaha feedhaha, waxay usii gudbaysaa xubnaha muhiimka ah. Xubnahan muhiimka ah waxaa ka mid a sambabada, wadnaha, maskaxda iyo sidoo kale keliyaha. Waa afartaasi ayaa ugu muhiimsan, kuwaas oo loo yaqaano vital organs afka caafimaadka. Kadibna waxa ay ku dhacaysaa tusaale ahaan wadnaha oo kale. Haddii ay kaga dhacdo wadnuhu, dhiig badan ayuu sii daynaya. Dhiigbaxaas ayaa sababaya in qofku uu geeriyoodo, islamarkaana uu naftiisa ku waayo. Way sii soconaysaa iyadu, laakiin rasaastii weeye iyadoo qofka xagga kale uga baxaysa. Khasaaraha ay rasaastu qof ku sababtaa waa mid aan kasoo laabasho lahayn oo qofku ku tegayo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in haddii aanu ku bixin oo aanu Ilaahay ku sababin, ay halis ku keeni karto in dareemayaal muhiima ay jarto, kuwaasna uu qofku noloshiisa oo dhan la noolaado, waaba haddii uu ka noolaadee. Dad badan oo waxaa jirta in ta rasaasi ku dhacday xubnaha muhiimka ah ay seegtay oo iyagu ifka baaqi kusii noqday, balse tiradaasi waa mid aada u yar. Wadamada horumaray sida kuwa reer galbeedka oo kale, balaayiin dollarka Maraykanka ayaa sanad walba kaga baxda kharashaadka ku baxa dhibaatada ay rasaastu geysatay. Dadkii ugu horreeyey adduunka ee rasaas isticmaalay waxay ahaayeen dadka Shiinaha ama Jiniiska, balse sanadba sanadka ka dambeeya qaabab kala duwan ayaa loo farsameynayay oo loo qaabeynayay qaraxa kiimikooyin laysku daray oo rasaas laga abuuray, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay adduunka. Inkasta oo dalal badani ay sameeyaan, haddana iyaga gudahooguma adeegsadaane, waxay u soo dhoofiyaan dalal fakhrigu biyodhigay oo ku yaala qaaradda Afrika, kuwaas oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.